Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waxaan hore usoo qaadanay Java iyo asaasigeeda. Dabcan waxyaalahan soo qaadan waxaa kamid ah database, si fiican uga soo hadalnay, variables iyo value iyo waxaas oo dhan inaan si fiican uga soo hadalnay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii ugu dambeeyay casharada asaasiga. Wixii intaa ka dambeeyana casharo advanced ah ayaan gudbi doonaa, insha Allah dilaara. Marka casharkan bacaa waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano operators ayaan qaadan doonaa. So operators waxa weeyaan waa waxyaalaha xisaabaadka iyo waxyaalaha loo isticmaalo. So waxaan ku leeyahay operators waxaa loo isticmaalaa variableska iyo value-ga ayaa inaad dabcan wixii value ah haysatid. Variables hore baan uga soo hadalnay wuxuu yahay inaad isku dadid kala jirtid, waxyaalahaas oo isticmaali kartaa. Marka waxa kan loo yaqaano Java operatorskeeda waxaa loo qeybiyaa dhowrkan qeybood. Waxaa kamid ah arithmetic operators, assignment operators iyo comparison operators. Sababta meesha waxaa noqonaysaa logical operators. Ma ahan intaan kale inay way kasii badnaan karaan, laakiin inta loogu isticmaalka badan yahay ayaa waxay tahay afartan qaybood aan soo qaadanay. Waayo, so haddii halkaan fiiriso arithmetic operators haddaan ku hormarno oo midii koowaad ahay, waxaa loo adeegsadaa waxay tahay arithmetic operators in xisaabaadka looga shaqaysiiyo oo wixii xisaaba ayaa calculationkooda ayaa loo adeegsadaa, waana xisaabaadkaan naqaana inta badan aan adeegsano. Marka waxay u qabsataa waxa halka haddaa fiiriso waxa waa operators, halkan waa nameski, halkan waxa waa descriptionkii iyo same examplekii, waxa weeyaan tusaalihii. Midda kale arday waxaa haddaa fiirsan waa addition waaye. Marka addition waxaa ay noo sameynaysaa waxay tahay laba lambar ama laba value, laba qiimo inay isku kala darto. Subtraction iyadan waxaan isticmaalnaa waxay tahay sidoo kale laba value inaan ku kala jirno sida halka muuqata. Marka x iyo y waa si fiican baa loo garanayaa, waa variables iyo value bay hayaan, qiimo ayay noo hayaan. Marka xiisadii xiisadan ka horreysay iyo xiisadii kale kasii horreysay ayaan si fiican uga hadalnay una faahfaahinay. Waa inaad maskaxda ku haysaa variable iyo data type, waxaas waa inaad si fiican u taqaanaa. Sidoo kale halkan haddaa fiirso waa multiplication. So iyadana sidoo kale sida kuwii hore oo kale waxay noo qabanaysaa waxa weeyaan laba value inaan isku dhufano, then resultigooda aan soo saarno. Division iyadana waa sidoo kale iyada sidii lamida waa laba lambar in la isku qaybiyo, sidoo kale resultiga marka lasoo saaro. Waxaa jira marka intaan waa taqaanaa marka sida caadiga waa xisaabaadka inta badan aan adeegsano waa. Marka halkan haddaa fiirisid saddex baa ku taalo oo modulus, increment iyo decrement. Marka saddexa ayaga inaan fahno muhiim waaye. So midan boqoleyda ah, calaamada boqoleyda ah waxaa loo yaqaanaa modulus baa loo yaqaanaa. Haddaa fiirisid descriptionkeeda, haddaa fiirisid meeshan waxay leedahay "return the division remainder". Markii laba lambar la isku qaybiyo ayaa waxa ay kuu soo celinaysaa kan loo yaqaano remainderka kuu soo celinaysaa, macnaha haraaga ayay ku siinaysaa. Tusaale ahaan haddaa fiirisaan halkan 73 ayaa haysataa. 73 waxaa loo qaybshay lix. Marka 73 kasoo qaad idinkoo laba nin, lix nin oo lix saaxiibo ah baa waxaa laidin siiyey $73 oo lacagaa laidin siiyey. Marka nin intuu helayaa markaas wuxuu u helayaa waxay tahay dabcan wuxuu u helayaa waxaa kan loo yaqaano nin wuxuu heli karaa, maxaan ku dhahayaa, $12 ayuu helayaa lixda nin, lixdeena nin oo saaxiibada. Marka haraagu hal buu noqonayaa, hal baa haraag soo noqonaya, hal baa wuxuu ku haraya akoonkii. Markii nin kasta $12 loo diro, hal baa haraya. Fahanta asaabta noqonaysaa. Marka halkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa remainder. Marka waa dividend ciddii qaybsanaysay, quotient iyo waxa weeyaan dilaa kus wixii la qaybinayay iyo haraagii halkan ku yaala. Marka ayadoo shaqada inoo qabataa waxay tahay meesha ka fiirsan waxa weeyaan laba mar marka laisku qaybiyo bay haraaga ayay kuu soo celinaysaa, haraaga jajka ma gelinayso, wixii haraa ah way banaanka ayay kuusoo dhigaysaa. Tan haddaa fiirisid plus plus tahay increment baa la yiraahdaa. Marka incrementigan haddaa fiirisid descriptionkeeda waxay ku leedahay waxa weeyaan value of one variable by one, micnaha variablekaaga qiimaha uu ku hayo ayaa waxa ku dari kadhaa hal ayaa ku dari kadhaa, laakiin ma ahan hal keliya inaad ku dari kadhid, intaa rabtid ayaa ku dari kadhaa, intaa rabtid ayaa ku dari kadhaa. Practicalka ayaan ku arki doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka inaa hal keliya ku dari karid maaha, laakiin tusaale ahaan baa halka loo soo qaatay. Marka waa value qiimaha haysatay inaad kordhin kadhid. Tusaale ahaan shan baa haysatay, inaad lix ka dhigi kadhid ama toddoba ka dhigi kadhid oo kale. Waxaa jirana waxaa loo yaqaan decrement. Decrement waxa weeye iyadana waa inaad qiimahaaga naaqusisid. Tusaale ahaan sideeda haysatay, halaa ka jara, labaa ka jarataa, lix baa ka jari kadhaa. Marka waa iyadana sidaas weeyaan, waa inaad naaqusid. Marka intaan ayaan waxaan ku samayn doonaa insha Allah haddii la yiraahdo practical. Afartan hore waa israacin doonaa, saddex labadan waxaa mid mid ayaan u samayn doonaa insha Allah. Marka aan wada socono, inuu computerka ku daaran yahay ayaan ku rajeynaya. Okay, let's go.
Okay, so okay, waayo. So halkan markaan joogo, kan iga dhilin. Okay. Waay, so waxaan sameynaya waxa weeyaan, waxaan sameynaya waxay tahay laba variable ayaan sameysanayaa oo maxaa la number one waxaa u assign gareyn doonaa, haddii Ilaahay kuu suurageliyo, waxa loo yaqaano aan soo dhaweeyo. Number one waxaan u assign gareyn doonaa 31 ayaan u assign gareyn doonaa, semicolon baan leeyahay. Sidaas lamida waa garana int waxay ahayd iyo waxa weeyaan number one maanta waxay tahay number one uma akhriyana. Marka halkan joogno variable ahaan baan u akhriyana, waxaa leenahay variable two baan oran doonaa. Marka variable one hadaa fiirso, waxay noo haysaa qiimaha noo haysa waxa weeyaan waa 31. Variable two waxa weeye weli wax umaana assign gareyn, laakiin waxaan siin doonaa iyadana 30 ayaan siin doonaa. Marka semicolon baan leenahay. Intaa markaan sidaa u sameyno, waxaynu leenahay waxa loo yaqaano inaan soo saarno ayaan sameyn doonaa. Marka waa print. Markaas waa inaad doorataa print ln, waa inaad doorataa. Sababta waxay tahay print ln waxay kuu sameynaysaa waxa weeyaan waa break line, line inay kuu kala goyso ayay kuu sameynaysaa. Then halkaan markaad timaadid, waxaan sameyn doonaa variablekan soo qaadan doonaa number one ama variable one baan soo qaadan doonaa. Then waxaan ku dari doonaa waxa weeye variable two ayaan ku dari doonaa. Markaas intaa bacdigeed waxaan ku sameyn doonaa waxay tahay inaan run gareyno ayaan sameyn doonaa. Waayahay, waa run gareyn doonaa. Waxay noo soo baxaa waanu isla arki doonaa. Waaya, waa run gareynay, waxay noo soo baxday 61 baa noo soo baxday, oo waxaan haysanaa waxay ahayd 31 lagu daray 30, marka waxay noqonaysaa 61 ayay noqonaysaa. Marka waqtigu sidii ugu fudaado, halkaan baa imaanaya. Then waxaan sameyn doonaa waxay tahay copy paste baan leeyahay. Halkaan baa imaanaya, copy paste baan oran doonaa. Then copy paste, copy paste oran doonaa. Then halkan ayaan ka bedeli doonaa. Waxaan leeyahay midda koowaad waxay iga dhigtaa minus. Okay, ta labaad waxay iga dhigtaa waxaa kale loo yaqaana ku dhufasho iga dhig, ku dhufasho. Okay, ta ku xigta waxaa oran doonaa waxaa weeyaan division ayadana iga dhig. Okay, then intaa kabacdi waxaan ku samayn doonaa inaan run gareeyo. Waayahay, waa kana. Marka haddaa meeshaan fiirsan, halkan ayay nooga soo baxeen dhammaantood, waa adiga meeshaan ka arkaya. Soo midda koowaad markii 31 lagu daro 30 waxay noqonaysaa waxaa weeye, haddii Ilaah kuu suuragelin, waa 61. Markii la kala jarana waa hal, markii la isku dhuftana waxaa weeye waa 930. Waayahay, midda u dambeysa maxay noqonaysaa? Haraaga noo saaray hal buu noo saaray, haraaga hal inuu yahay ayuu noo saaray. Marka waa la isku qaybiyey. Marka saddexdii ugu horreysay halkaas ayaan uga gudubnay. Haddaan slidekeena ku laabano, waa hadda intaan qabanay waxaa weeye waa ku dar iyo ka jar iyo ku dhufasho iyo qayb horena waa u sameynay. Marka waxaan usoo gudbaynaa waxay tahay calaamadan ku xigta ayaan usoo gudbaynaa oo loo yaqaano modulus. Marka calaamadan waxaan niri marka laba tiro isku qaybiso, haddii tirooyinkaas haraa soo harayo, wixii hara ah ayay banaanka ku keenaysaa oo inoo soo reebaysaa. Marka tusaale ahaan kuwan waxaan sameyn doonaa waxay tahay comment baan iska saari doonaa. Alahan comment ayaan iska saari doonaa dabcan. Marka waa aan doorto one time, haddana aan idhaahdo comment. Okay, hadda comment baan iska saaray. Marka halkan baa imaanaya, commentna waa garanayna wuxuu ahaa. So hadda haddaa fiirso meesha waxaa haysaa labadii variable waa haysaa. Kuwan iyaga waa comment waaye, ya lama soo akrin doono oo lama soo run gareyn doono, userku wuu ignore gareyn doonaa, laakiin labada variable ba ay active haddaa fiirisid. So waxaan sameyn doonaa waxa weeyaan waxaan leeyahay system dot. Waaye, marka intaas sidaa u sameeyo, waxaan soo qaadanayaa calaamadan baan soo qaadanayaa. Calaamadan waxaan soo qaadanayaa moduluska loo yaqaano. Marka calaamadaas haddii aad rabtid inaad ogaatidna, waxaad sameyn kartaa waxay tahay inaad computerkaaga taabatid shift. Okay, shift eight miya? No, shift waxa weeyaan, sorry, anigaba ii goysaa meesha computerka uga taalay. Calaamadda u baahanahay modulus, yes, shift five yeah, shift five waa inaad taabataan. So waxaa taabanaya waxay tahay dabcan shift iyo waxaad la taaban doontaa five ayaa isla taaban doontaa. Laakiin okay, laakiin hadda saan u qoray waaba khaldan ba. Waa inaan idhahdaa dabcan variableka waa inaan soo qaataa, idhahdaa number one. Waayo, marka shift five waana saas kula qabataa, then waa inaad tirahdaa number two, ya number two waa u tirahdaa. Marka aan run gareeya. Marka anyway waa waxaa soo baxaya hal ayaa soo baxaya. Inaad adiga laftaada sii ogtahayna waa rajeynaya.
Waxa soo baxaya, laakiin waxaan rabaa si taas u caddaato, variableka ayaa waxaa bedelayaa valuegiisa, oo midka hore waxaan ka dhigi doonaa shan, shan aan ka dhigi doonaa. Then ka ku xigana waxa zero ka tiri doonaa, saddex aan ka dhigi doonaa. Marka haddii ko saddex nina haddii $5 laga qaybiyo, marka koowaad waxaa nin walba wuxuu helayaa saddex buu helayaa, labada soo haraysa haraa ayay noqon doonaan. So aan run garayna hadda, aan iraahdo haddii Ilaahay ku sameeyo waxa kan loo yaqaano execute aan ku sameeyo. Okay, waxay soo baxana aan zoom soo geliyo, aan isla aragno. Then waa kana. Okay, waayo soo labaa soo hadhay, soo jeedaan, labaa inoo soo hadhay. Meeshaa fiirsan waa laba inoo tasho. Marka shan loo qaybiyey waxaa kan loo yaqaano saddex, shan loo qaybshay saddex, adiga meeshaan ka arkaya. So halkaan aan ku durkiyo ya. So shan markii loo qaybiyo, haddii Ilaahay ku sumagal yahay, saddex, waxa weeyaan laba haraagi noqonaysa ya, haddii kale tartiib ayay sii galaysaa. Marka calaamadan ayadu waxa weeyaan markaas waxay soo saaraysaa remainderka ayay kuu soo saaraysaa. Waa fahantaan halkaan u malaynaya. Marka variablekan koowaad wuxuu inoo hayaa five buu inoo hayaa, variableka labaadna wuxuu inoo hayaa saddex ayuu inoo hayaa. Marka sidaas ayay kusoo saaraysaa. Kuwan waxaa laga yaabaa xoogaa interruption in ku sameeyaan, aan delete ayagoo dhanba. Waaya, taas halkaas ugu gudbin. Waxaa inoo soo haraa waxay tahay dabcan halkan haddaan ku laabano one time, waxaa inoo soo haraa waxa weeyaan waa kusii sii wado waxyaalo kale, sii tijaabi, xisaabaad badan kusii tijaabi. Waxa weeyaan moduluska adaan ku dhaafayaa, xisaabaad badan kusii tijaabi, haba xisaab samayso, intaas oga tegin, intaas ayaan kugula talinayaa. Intaa waxaa inoogu xigaa waxay tahay dabcan waxaa kan loo yaqaano, haddaan slidekeena one time iskula laabano, waxaa inoogu xigaa waxay tahay increment ayaa inoogu xigaa. So increment xasnow waxaan increment waxa way inoo sameynaysaa value-ga haysatay inaad wax ku siyaadiso, waxba unba ku dari kadhaa. Marka intaa rabtid baa ku dari kadhaa. Then waxaan tegayaa waxay tahay now halkan baa imaanaya. Marka labada variable hal mid baa tiriya. Marka hal xabaan u baahanaa, labadooda uma wada baahanaya, hal xabo kamid a ayaan u baahanahay. Marka waa dabcan tan halkan cagaarka waxaa laga siinay. Hadaa meeshaan fiirisaan, halkan hadaa fiirisaan, tan waxa weeyaan waa calaamad caadi oo caddaan ah. Tanna haddaa fiirisaan danger weeyaan, warning baa la siiyey. Marka variablekan ma jira ayaa la leeyahay, ujeeda soma ma jira ayaa la leeyahay. Hadda haddaan run gareeyo, error ayaa laga soo daabici doonaa. Marka waan iska tiri doonaa hadda. Waaya, so saas hay ahaato. Marka hadda waxaan haysanaa waxa weeye number one baan haysanaa, variable aan iraahdo. So five ayaa igu jirta. Marka five baan waxaan rabaa inaan wax ku siyaadiyo, maadaama la yidhahdo Ilaahay ku mugol yahay, wax uun ayaa ku siyaadin karaysaa oo iyadoo halkaa tahay. Hadda aan run gareyno, maxay noo soo baxaya? Horta isla fiirino waxaa noo soo baxaya. One time haddaan run gareeyo oo aan soo laabto, maxaa noo soo baxay? Five baa soo baxaysa ya, waayo variableka muxuu hayaa? Five waaya soma five baa noo. So five kan iyadoo waxba aan ka bedelin oo halkan aan waxba ka dhigin ba waxaan rabnaa inaan wax ku darno kale aan rabnaa oo tiro aan ku darno. So waxaan leenahay waxay tahay halkaan intaan imaano, halkan baa imaanaysaa, waxaa leedahay plus plus, calaamadda plus, waxaa soo qaadanaysaa variablekaaga soo qaadanaysaa, then semicolon baa leedahay. So hadda aan run gareyno now, now aan run gareyno waxa kale loo yaqaano. Okay. Okay, waxyaalo kale igu soo baxay, sorry. So aan run gareeyo one time. So hadda fiiri meeshaan maxaa soo bixi doona. Six waa laga soo saaray, haddaa fiirsiya, six ayaa laga soo saaray meeshan. So waxa weeyaan halaa lagu darayaa, hal baa lagu daray, maxaa laga saaray? Six ayaa meeshan haysta haddaa fiirsiya, wajida soma six ayaan haystaa. Marka dhowr qaab baa loo qori karaa, dhowrka qaab baa loo qori karaa inaan halkan idinku tusiyo ayaan rabaa. Marka waxaan samayn doonaa waxay tahay dabcan tan waxaan saarayaa comment, macnaha saysan idinkaga dhumin. So mar labaad waxaa oran karaa waxa weeyaan waxaa soo variableka ayaa soo horumarin karaa dabcan. Dan waxaa oran karaa plus plus ayaa dhihi karaysaa, wajida soma plus plus baa leedahay. So haddii haddaan run garayno dabcan waxaa soo baxaya waxa weeyaan sidoo kale lix ayaa soo baxaysa, lix baa soo baxaysa. Marka waxaan rabaa waxay tahay hal mar waan istaajin doonaa waxa weeyaan one time ba waxaan istaajin doonaa videoga ayaan istaajin doonaa. Marka halkan hadda hal aan ku darnay, halkan hadda fiir variablekana waa qiimaha inoo haya waa five, hal baan ku darnay. Markaas hal aan ku darno, halkan ayuu inoogu soo sheegaya waxaan ku darnay oo hal baa ku darnay buu leeyahay variableka, macnaha valuegaaga hore ayaa hal ku darnay. Marka waxaan rabaa waxay tahay isku day, waa sidaan samayn jirnay class assessment, inaad laba ku darto oo meeshaas waxa weeye hadda toddoba lixda ah inaad toddoba ka dhigto, ama saddex ku darto ama shan ku darto, adiga intaa rabtid. Waa inaad lambar ku siyaadisaa hal ka badan one time.
La isku dayo videoga jooji, qof walba isku dayo. Waayahay, inaad samayseen ayaa rajeynayaa dabcan. Marka waxaan sameynaynaa waxay tahay, hadda taa idin diray baa samayn baan isku dayaynaa. Dan waxaan leenahay waxa weeyaan number one oo macnaha variablekeena soo qaabtan waa inaad iska saadhaa comment ya, haddii kale waa interruption inay kuu samayso macquula. So waxaa soo qaadataa variablekaada, soo qaado, wuxuu la mid yahay baa leedahay isla asaga waa variableka. Haddana waxaa oran doontaa plus, maxaan ku dhahay, two oo kale leedahay semicolon markaas waa fahamsan. Marka hadda five baan haysanay, five keena ayaa waxaan ku darnay waxa kan loo yaqaano, waxaan ku darnay, maxaan ku rahdaa, laba ayaan ku darnay. So hadda haddaan run garayno, hadda waa run gareynaa, fiirisid, waa run garaynay. So maxaa loo soo baxay? Toddoba ayaa inoo soo baxay ujeeda soma. Maxaan samayn karnaa? Halkan ayaan ka bedeli karnaa oo waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan waxaa iigu dardhaa hal soo laba kumaana darin, 10 baan ka dhigi karnaa. Waxaan ku dari karnaa waxa five ayaan ku dari karnaa. Then waa run garaynayaa one time. So hoos haddii aado maxay noqon doontaa? Way socotaa, waa 10 ayaa la isoo saaray ujeeda soma. Marka sidaas ayaad u samayn karaysaa dabcan waxaa loo yaqaano increment oo lambarkii hal ahaa aad ooga badin karaysaa. Okay, so one time waxaan ku laaban doonaa waxa weeyaan halkan ayaan kusoo laaban doonaa. So halkan waa decrement waaye. So decrement waxaan nidhi sida si tan si lamida ayaa waxa ku samayn kardhaa waxa weeyaan inaad hadda tan waa ku siyaadayna somaano, tanna waxaa ku samayn kardhaa inaad wax ka naaqusid, micnaheedu inaad wax ka jirtid, halaa ka jiray, labaa ka jiray, adiga intaa rabtid ayaad ka jaraysaa dabcan. Marka idinka idin dhaafaya tan, qof walba ha iisoo dira insha Allah direero oo si private ha igu soo dirsaan u ogaado inta arday ila socotay. Qof walba ha soo sameeyo. Haddaan hal mar idin dulmaro meeshii hadda tan aan ka dhiganay, maxaan ku rahdaa, pluska baa waxaa ka dhigaysaa minus, waa fahamsan. So halaa ka jira, minus aa ka dhigaysaa meesha. So haddii aad rabto inaad shan ka jidhay ama laba ka jidhay, sida tan oo kale ayaad u qoraysaa, kaliya calaamadda operatorska pluska ayaa bedeleysaa. Marka sidaas ayaa ku wadaysaa dabcan. Qof walba ha isoo diro saan ogaado inta arday caawa xiisada qaadatay oo dabcan ila socotay. Waa mahadsantihiin. Waay, waxaan u gudbin marka halkaas waxaan u gudbin waxay arithmetic operators ayaan halkaas ooga gudubnay. Waxaan u gudbinaa casharka ku xiga ayaan u gudbinaa dabcan. Waana kuwaana ayagoo ka shaqeysa dhammaantood halkan ayay kugu diyaarsan yihiin. Waayahay, waxaan u gudbinaa assignment operators oo gudbinaa. So assignment operators haddaa fil waxaa loo isticmaalaa oo loo adeegsadaa in loo assign gareeyo variableka value, in loo assign gareeyo. Horey baan soo harnay. Halka haddaa fiirso wuxuu ku leeyahay halkan example hoose ayuu ku siinahayaa. So assignka lagu sheegay waa calaamadaas equalsha aan u naqaano waaye. Marka hadda halkan fiirso waxa weeyaan value loo yaqaano 10, macnaha qiimo ah 10 ayaa waxaa loo assign gareeyey variable loogu yeeray x. So variable loogu yeeray x ayaa waxaa loo assign gareeyey value 10. Haddaa fiirso meeshaan data type waa la sheegay, waxaa la soo qaatay variable waa la soo qaatay, waxaa loo assign gareeyey 10 ayaa loo assign gareeyey. Waxaana intaan waxaana waan naqaanayo si fiican ayaa usoo baranay intaan. Haddii taasna halkaas ayaan uga gudbaya. Adiga practical ku samee, soo daabac, waxaa kusoo baxan waxa weeyaan waad arki doontaa. Java comparison wax la yihahda ayaa halkan ku arkaynaa operators. So comparison waa in laba value la isba bardhigo ayaa loo adeegsadaa marka ama laba variable. So variable wixii value ku hayay way taana inay ogtahay muhiim weeyaan. Marka hare marka markii la joogo comparison aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxay naga caawisaa inaan go'aan, inaan jawaab aan ku go'aan qaadan karno inaan helno ayay naga caawisaa, oo waxayna siinaysaa waxa weeyaan jawaab bayna siinaysaa, taasoo ah decision aan ku go'aan qaadan karno. Waay, marka comparison waa kuwan haddaa fiiriso, waa operatorskii nameskoodii iyo examplekoodii ayaa meeshan ku arkaysaa. So calaamadan equal baa lahaa, equal to marka laba qiimo baa isba bardhigaysa macnaha. Marka waxaa tiri x waxay la eg tahay y. Marka la joogo programmingka labadaa, haddii labada shay aa leedahay kaas kaasuu la egyahay, laba equal waa inaa double equal waa inaa isticmaashaa. So x waxay la eg tahay x, kasoo qaad x tan 10 baa value 10 ay noo haysay, y-na waxay noo haysay 10 value. Then way isleegyihiin soo maahan? Value waa la fiirinaya markaas, meesha la fiirinaya value qiimaha waaye. So x waxay haysa 10, y-na waxay haysa 10, so way isleegyihiin, true ayaa lagu soo daabici doonaa. Kasoo qaad x waxay haysa 9, y-na waxay haysa 10 ay haysaa, isma la eka, laakiin sana u qora false ayaa hadhow laga soo daabici doonaa. Not equal, not equal waxa weeyaan waa equal lidkeeda waaye haddaa fiirisaan. Marka laba qiimo oo isla eg ayay waxa kusoo daabici doontaa, not ayay kusoo daabici doontaa. Greater than waa xisaabaadka waa kusoo barateen dugsiga sare iyo ilaa dugsiga dhexe, waad xasuusataan. Marka waxaa la yidhi x waxa ay ka weyn tahay Y bay ka weyn tahay. X waxay ka weyn tahay y, ma run baa mise waa been? Waynu arki doonaa insha Allah. Dadaala kasoo qaad x waxay haysaa sideed, y-na waxa ay haysaa shan. So waxaan x waxay ka weyn tahay y bay ka weyn tahay, waa sax. Haddii x sideed hayso, y-na waxa way haysaa shan. So shan iyo sideed ka weyn waa sideeda weyn, soo maahan? Maxaa marka x waxay ka weyn tahay shan ay ka weyn tahay, markaas way ii saxan tahay, soo maa? Less than waa tan cagsigeeda waaye. Sidoo kale way ka weyn tahay ama way la mid tahay. So greater than or equal ayadana waa ujeedaa, soo maa? Way ka yadhahay ama way macnaha way la eg tahay oo kale. Marka ayadana practical ayaan ku samayn doonaa. Okay, so waxaan soo qaadanaa waxa weeyaan meeshana hore ayaan ku laabanaa. Na waxaan u baahnaa waxa laba variable ayaan u baahanaa inaan samaysano. Halkan ayaan tegi doonaa dabcan. Okay, aan zoom soo gelay one time. Halkan waa hashaan iska kasro. Okay, so one time zoom. Okay, so waxaan soo qaadan doonaa waxay tahay dabcan int. Okay, so int baan soo qaadan doonaa. Markaan x y baan isticmaalayaa. X halkan iga dhig, halkan waxaad iga dhigtaa, waxaan ku dhahayaa y waxa ay la mid tahay de maxaan ku dhahayaa tan iska dheh. Tanna waxaa tirahdaa 12 dheh, ya 12, that's it. Marka halkan waxaa ka maqan haddaa fiirisid waa inaa garan kadhaa waa semicolon baa naga maqan. Marka waxaan soo qaadanaa waxay tahay dabcan haddii la hamar haddaan one time ku laabano slidekeena, equal ayaan soo qaadanaa, equal ayaan soo qaadan doonaa. Marka equalna laba shay inay isleegyihiin ayay ku cadaynaysaa ama isleekay. So waxaa yidhi kasoo qaad x, waxaan leeyahay x waxa ay la-eg tahay baan leeyahay. Soo jeedid, x waxay la-eg tahayna y. Marka midda muhiimka inaad fahantid baa waxay tahay dabcan halkan marka la joogo waxaad fiirinaysaa qiimaha variablekan x qiimaha ku hayaa fiirinaysaa. Marka 12 ayuu hayaa, yes, y-na 10 ay haysaa. So x iyo y kee weyn? X aa weyn, ma fahantismaa? X aa weyn ya. Adiga kasoo qaad adiga 12 sana jira, walaalkaa kaa yaroo kugu xigan wuxuu jiraa 10 sano jiraa. Labadiina kee weyn? Adaa weyn, soo maa? Taas kale waaye. Marka waxa weeyaan x 12 ay haysaa, y-na 10 ay haysaa. Marka labadooda x aa weyn. Marka ma run baa x waxay la eg tahay y? Maskaxda ka shaqaysay inaad garatay ayaan rajeynayaa. Marka dabcan waxaan samayn doonaa waxay tahay waa run gareynaynaa. Now waa run gareyn doonaa. Maxaan loo saari doonaa? Waa false ayaa lanoo soo saaraya, sababto waxay tahay x iyo y, x ayaa weyn. Haddaa fiirisid macnaha waa x ayaa weyn. X 12 ayay inoo haysay, waayahay. So waxaan ka dhiganaa waxa weeyaan 12, x waxaan ka dhiganaa 10 markaan ka dhiganaa, 10 ayaan ka dhiganaa. Then waa run gareyn doonaa. Marka hadda waxaa loo soo daabici doonaa waxay tahay waa true ayaa loo soo daabici doonaa, sababtoo ah x iyo y way isleegyihiin oo labadoodu waa same, si toos ayay isku leegyihiin. Halkaas inaa fahantaa rajeynaya, waayahay. Taasna halkaas ayaan uga gudubnay. Adiga waxyaala badan ku samee, practical badan ku samee, qiimayaal badan ku tijaabi. Midda ku xigta waxay tahay tan 12-keedii ayaan ku celin doonaa. Midii noogu xigta waxay ahayd waxa kan loo yaqaan x greater than. So waxaa leeyahay x waxay ka weyn tahay y. X waxay haysaa 12, y-na waxay haysaa waxa weeyaan maxaan ku dhahayaa 10 bay haysaa. So waxay x waxay ka weyn tahay y bay ka weyn tahay. Runbaa mase waa been? Maskaxda ka shaqaysay oo inaad garatay ayaan rajeynayaa. Way kala weyn yihiin oo x ayaa weyn. Marka x waxa ay ka weyn tahay y, waa run wey. X waxay ka weyn tahay waa y bay ka weyn. Kasoo qaad adoo lagu dhahay walaalkaaga adiga kaa yar adaa ka weyn adoo lagu dhahay oo kale waaye. Dabcan adoo ka weyn lagu dhahay. Marka haddaan run garin waxaan loo soo daabici doonaa true ayaa lanoo soo daabici doonaa, true ayaa lanoo soo daabici doonaa. Kasoo qaad x ba waxaan ka dhiganaa, x ba waxaan ka dhiganaa kasoo qaad 10, waa isdaba maraynaa. Tanna waxaan ka dhiganaa, okay, sorry, sidii hore aan daysto, sidii hore aan daysto. Waxaa yidhi marka x waxay ka weyn tahay ama la eg tahay. Calaamadii kaloo arkaynay, calaamadda hadda u socdaa waxay tahay calaamadan waaye. Halkan waa tan aan dhamaystiro, midaan aan dhamaystiro, not equal aan dhamaystiro. Kasoo qaad not equal aan dhamaystiro, not equal saan uga baxno. Labada qiimo isku midaa ka dhiganaa ya, labada qiimo isku midaa ka dhigi doonaa. So haddii tii hore marka hore aan soo qaadan hal one time aan ku laabto waan run gareeyo, true ayaa laga saari doonaa, sababtoo ah labada qiimo way isleegyihiin. X iyo y waa isku qiimo ayaa ku jira. Haddaa fiirisid labada way isleegyihiin waayo. So waxa hadda isleegyihiin soo maahan? Not equal ayaan raacin doonaa dabcan, not equal ayaan raacin doonaa. So not equal waa calaamadaas calaamatu layaabka ah. Haddii aad u baahan tahay inaad keyboardka ka heshaan, waxaa isla taaban doontaa shift iyo one Ayaa isla taabanaysaa keyboardkaaga, computerkaaga keyboardkiisa. Then waxaan loo soo saari doonaa waa true baa layaa. True miyaa loo saara? Inay diidaa rabaa. Xabad aan ka furo, xabad aan ka saaro labadooda. Soo run gareynaa. Okay, ha false aan loo saaray soo jeedi. Marka haddaa fiirsan meeshan, haddaa meeshan fiirsan, waxa weeyaan labada qiimo way isleegyihiin labada qiimo, laakiin yaa diidaya? Calaamadan baa diidaya, not equal ya, not equal shaasa diidaysa. So waxaan loo soo saaraa waxay tahay, maxaan ku dhahaa, dabcan waa waxaa loo soo false ayaa lanoo soo saaray. Kasoo qaad haddaan run ka dhigno, maxaa soo baxaya is leedahay? Kasoo qaad mid baa khaldayna. Waxaan leenahay x iyo x waxaan ka dhigaa 12. So haddaa hadda fiiriso meeshan, x iyo y yaa weyn? Waxaa weyn waxa wey x baa weyn, soo x baa weyn. Marka tii hore saa markay ahayd oo kale, waxaa noo soo baxsay false ayaa noo soo baxsay. Sababto waxay tahay x waa isma wada leekaba ya, isma wada leekaba. Laakiin hadda haddaan fiirino, waxaa noo soo bixi doona true ayaa noo soo bixi doonta, oo not equal waxay noo soo daabici doontaa true ayay inoo soo daabici doontaa. So waxay noo soo daabacay true ayay noo soo daabacay. Iyadana sidaas ayaa loo adeegsadaa oo loo isticmaalaa. Weli waxaan ku jirnaa waxay tahay, arday, waxyaalihii asaasiga ayaan ku jirnaa. So midda nagu xitaa waxay tahay greater than. Xoogaa waan sheegay midaan, waa hadda aniga markii dhunta kasoo hadlayay. Tan ayaan u gudbayaa, less than. Haddii tan aad fahantidna, iyadana ta kalena waa fahmi doontaa. Then waxaan aadayaa less than taas aadayaa. So waxaan leeyahay x, aan soo dhaweeyo one time. X waxay ka yartahay y bay ka yartahay. So x iyo y ka weyn, x iyo y, x baana waxay ka yar tahay y ya. So x iyo y ka weyn, x weyn soo maaha? Maxaa soo bixi doonaa isleedahay marka? Marka waxaa la x kan waxa ay ka yartahay qiimaha x kan ku jira, waxay ka yaryihiin qiimaha y ay ku hayso. So x oo 12 waxay ka yar dhahaa x baa yar baa layaa. So faham, x baa yar, waxay ka yar dhahaa y ayay ka yar tahay. Ma run baa mise waa been? Maxaa is leedahay? Waa dabcan waxa soo baxaya way iska caddahay oo false ayaa inoo soo bixi doonta. Marka aynu run garayno, maxaa noo soo baxay? False ayaa lanoo soo daabacay haddaa meeshaa fiirisid waay. So waxaan yidhi kasoo qaad haddii tii hore aad fiirisidna x waxay ka weynta y, kan haddaa fiirisidna waa sax oo x iyo y waxa weyn x ayaa weyn, oo x 12 ayay ku haysaa. Taana kuwaana sidaas ayay iyaguna ahaayeen waaya. So x waxay ka yar tahay ama la mid wax micnaa ma soo kordhinayso dabcan, laakiin waxay micno soo kordhinaysaa haddii halkan aan idhaahno sideed oo kale. Haddaan idhaahno x, macnaha x waxay ka yartahay y, waa run. Hadda x waxay ka yartahay y ama la mid tahay ereyga. Marka la mid waxaa loo adeegsadaa waxay tahay inta badan control soo aan iraahdo. Okay, dabcan waa man anaan soo bilaabo ayaan ku qasbanahay. Marka waxaan leeyahay system x, okay, x aan iraahdo. Okay, x waxa ay la mid tahay aan iraahdo dabcan inti, sorry, waana soo bilaabo waaye. X waxay la mid tahay, x waxay la mid tahay 8 semicolon, y-na waxay la mid tahay halka loo yaqaano aniga wareerayba, y waxay la mid tahay 7 bay la mid tahay, 7 semicolon y. So inta markaan sidaa u sameeyo, one time aan iraahdo system dot out dot println. So x waxay ka yar tahay y. Haddaan run gareeyo y, x waxay ka yar tahay y bay ka yar tahay, x waxay ka yar ka weyn tahay y s. So haddaan markaa jirno, marka waxaan yidhi x waxay ka, haddaa meesha fiirisid waxa weeyaan halkaas. Marka taasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa waxay tahay dabcan haddii aad fiirisid meeshan, tan ayaan waxa tan waa kasoo hadalnaa, waxa weeyaan tan waa kasoo hadalnay, kanna waan kasoo hadalnay, maybe less than inaan kasoo hadalnay. Okay, laakiin aan xaqiijino. So aan iraahdo x aan siiyo 6 aan siiyo. So haddaa meesha fiiriso, x waxay noo haysaa waxa weeyaan 6 inoo haysaa, yna waxay inoo haysaa waxa wax loo yaqaano 7 ayay inoo haysaa. Marka taana sidaa waaye. Marka X baan waxay ka weyn tahay, waan kasoo hadalnay midaan, laakiin waxaan samayn doonaa waxay tahay x waxay ka yadhahay baa leeyahay, x waxay ka yadhahay y ayay ka yartahay. Marka waxaa soo bixi doona, maskaxda kasii shaqaysi, maxaa soo bixi doona? Maybe inaa garatid true ayaa ilaa noo soo daabici doonaa sida halkan uga jeedaanba. So haddaa idhahdo x waxay ka yartahay ama la mid tahay, ya x waxay ka yartahay ama la mid tahay, dad maxaa looga jeedaa? Macnaha qiimaha x ma laga heli karaa qiimahan y? Ma laga heli karaa? Haa, y waa laga heli karaa, six y waa laga heli karaa, ya y lix toddoba soma, y six waa laga heli. Marka macnaha lix way ku dhex jirtaa waayo, y waa laga heli karaa. Marka qiimaha x waxa uu la mid, waxa uu ka yar yahay ama la mid yahay waxa kaloo yaqaano y qiimaha qiimaheeda ayuu la mid yahay. Hadalkaas waa hadal fadhiyo oo runa waaye. Marka true ayaa baa lanoo soo daabici doonaa, true ayaa noo soo daabici doonaa, waa ujeedaa soma. Laakiin hadda haddaan rabo been aan ka dhigo, see been uga dhigi karaa? Adaan ku daynayaa. Haddaad maad waxaa haysataa waxa weeyaan x waxaa haysataa six, y-na waxaa haysataa seven ayaa haysataa. So waxaan rabaa barteeda iyagoo qiimaha soo ah inaad halkan kusoo daabacdid waxa loo yaqaano values kusoo daabacdid. Marka ima soo dir oo picture computerka ka soo qaad, iyo soo dir insha Allah. Hadii taana waa intaas waaya. Halkaas aan taas uga gudbanaa. Maxaa inoo haray? Waan kasoo hadalnay dhammaantood. Marka operatorskana halkaas ayaan uga baxanaa. Wax kaloo operatorskaas ayagoo ka shaqeysa dhammaantood halkan ayaad ku arkaysaa. Okay, waxay noogu xigaa waxay tahay waxaa loo yaqaana logical operators qayb la yiraahdo, waana qaybta ugu dambeyna aan baran doono logical operators. Marka logical operators waa true iyo false ayay ku dhisan yihiin. So haddaa fiirsan meel sidii kuwa hore oo kale, waxaa operatorska waxaa halkan ku arkaysaa calaamadihii, dan waxaa arkaysaa nameskooda, oo tan ugu horeysa waxaa loo yaqaan logical and baa loo yaqaanaa, logical or baa loo yaqaanaa iyo logical not ayaa loo yaqaanaa. So descriptionkooda marka muxuu noqonayaa? Marka logical and midaan la oranayo waxay noo qabanaysaa waxa weeye return, waxay kuu soo celinaysaa true if haddii the both statements are true. Labada statement haddii labadu true yihiin, true ayay kuu soo celinaysaa. Kasoo qaad x y baa haysataa, ya x y ayaa haysataa. Sida halkan hadda fiiriya kor haddaan mar u baxo kale, halkan haddaan marka fiirsan waaba tanba halkan bay noogu qoran tahay. Ama x keliya haysataa, hal variable haysataa. So waxaa la dhahay halkaa variableka x tan waxay ka weyntaa four, waa run wey. X sagaal wey, qiimaha kugu jira four ay ka weyntaa lagu dhahay, man four ay ka weyntaa lagu dhahay. Sidoo kale waxaa la dhahay x tan waxay ka yartaa 10, 10 ma gaarsana soma, true waay. Marka labada qiimo halkan statementka ku qoraysid waa inuu run noqdaa. Haddii uu been noqdo, waxa weeyaan waa la diidi doonaa, false ayaa lagu soo daabici doonaa. Marka labada statement, statementgan iyo statementgan, labada waxaa laga rabaa inay run yihiin ayaa la rabaa and marka logical and marka la joogo waaye. Marka return waxay ku soconaysaa true if both statements are true. Haddii labada run yihiin, true ayaa lagu soo daabici doonaa. Logical or ayadu waa tan lidkeeda waaye. Marka iyadu waxa weeyaan waa return true if one of statement is true. Haddii labada dhinac mid ka mida run uu noqdo, true ayaa lagu soo daabici doonaa. Haddii labada run noqdaan, true ayaa lagu soo daabici doonaa. Laakiin haddii labada been noqdaan, false ayaa lagu soo daabici doonaa. Ayaduna sidaas weeyaan midda loo yaqaan logical or waaye. Logical not waa iyagoo dhan lidkooda waaye. Wixii runa ayay iyadu been ka dhigtaa, wixii waxa weeyaan been run bay ka dhigtaa, ayaduna sidaas weeyaan. Okay, so aan practical ku sameyno ayagana waaya. So waxaan soo qaadanaya waxay tahay hal variable aan u baahanahay, man hal variable aan u baahanahay. So waxaan leeyahay waxay tahay x baa haysaa soo maahan? X intee ku jira? Six ay ku jira soo maahan? X waxay ku jiraa six, qiimaha ay haysa x waxa weeyaan waa six. Marka waxaan leeyahay x waxay ka yar tahay baan leeyahay, x waxay ka weyn tahay baan leeyahay five. Waa fahamsan soo? X qiimaha x waxa uu ka weyn yahay five. So x macnaha lix iyo five kee weyn? Lix baa weyn soo sida aan naqaan soo maaha? So x waxay ka weyn tahay five ay ka weyn tahay, yes. So x taa maxay ku haysaa? Lix ku haysaa soo maaha? Five ay ka weyn tahay, waa run. Horta statementka run waaye, ya run waaye. Maxaa soo qaadanaysaa kugu xiga? Calaamadda waxaa kugu xigi doonta waxaa weeyaan haddii calaamadihii inaad soo qaadatid waaye. So calaamadaha keyboardka one time haddaan ku laabano, waxaa isla taabanaysaa shift iyo seven. Shift iyo seven ayaa isla taaban doontaa computerkaaga. Shift iyo seven ayaa isla taaban doontaa keyboard computerkaaga. So waxaan samayn doonaa hadda waxay tanaa waayahay. Waxaan samayn doonaa hadda waxay tahay dabcan haddii Ilaahay ku sugan halkan baa imaanaya. So calaamadihii ayaan soo qaadanayaa. Okay, seven seven bay ku jiraan. So waxaan leeyahay hal statement way diyaarsan soo maaha? So waxaan mar labaad waxaan leeyahay x, okay, sorry, waxaan leeyahay one time Halka waa inaan tagaa one time. Waxaan leeyahay x baan leeyahay, waxa ay ka yartahay baan leeyahay, waa inaan x waxay ka yartahay five, maya, seven. Yes, x waxay ka yartahay seven bay ka yartahay. Idan waa run. Markii statementiga aan haddaa fiirsaan, fiiri meeshan, x waxay ka weyntaa five, waa run waaye, oo x five way ka weyntaa. X waxay ka yardhahay, waxaa ku leedahay seven ay ka yardhahay, oo seven ma gaarsiisan oo lix waaya, lix hal inay seven gaadho halaa ka dhiman. Marka x waxay ka yardhahay seven bay ka yardhahay. Soo jeeda? So x tan waa inaad garanaysaa variablekii qiimaha inuu yahay, saas waa inaad u garanaysaa. Dan aan run garana, waxaa noo soo baxaya, waxaa soo baxay maskaxda ka shaqaysay si qiyaas waxaa ka soo baxaya. So waxaa noo soo baxaya waa true waaye. Inaad sii sheegtana waan rajeynaya dabcan waaye. So aan ka dhiga been. Marka hal xabo ka mid ah waxaan ka dhigayaa been. Okay, hal xabo ka mid ah been ka dhig, ama si adaan kuu daynayaa inaad ka dhigtid ayaan ku rajeynayaa statistics videoga waaye. Marka aan ka dhigo dabcan, waxaan sameynaya waxay tahay, waxaan leeyahay x waxay ka weyn tahay baan leeyahay toddobo. Ya, x waxay x lixaasna x lix waaya, x lix bay haysaas, waxaa yidhi toddobay ka weyn tahay. Marka haddii one time aan run garayno, maxaa inoo soo bixi doona? Waa false ayaa lanoo soo daabici doonaa. Waata false ayaa lanoo soo daabacay. Haddaa one time fiirsid, waa false waaye wajida soma. Okay, marka taasna waxaa loo yaqaanaa logical and ayaa loo yaqaanaa. Haddii labadooda aad ka dhigtid, marka maxay ku dhisan tahay? Waa labada statement waa inay run noqdaan waaye. Statementigan dabcan haddii Ilaahay ku sumugol yahay, dhinac statementigan iyo kan labaduba markay run noqdaan ayaa waxaa lagu soo daabacaya dabcan waxa loo yaqaano, waxaa lagu soo daabacaya true ayaa lagu soo daabacaya. Waxaa leeyahay waa run, oo labadaba statement inay run noqdaan ayaa lagaga baahan yahay. Logical or mid iyadana waxa weeyaan, haddaa fiirisaan logical or waa dabcan waa iyada qeexitaanka haddaa fiirisid, labada statement mid ka mida hadduu run noqdo waxaa lagu soo daabacaya true. Haddii labada run noqdaan, true ayaa lagu soo daabacaya. Haddii labada been noqdaan, false ayaa lagu soo daabici doonaa. Marka bartiina anagoo joogna ayaan practical ku samayn doonaa. So labada statement iyadoo barteeda joogta ayaa waxaan isticmaali doonaa AND gate. Waxba ka bedeli mayno, AND gate ayaa isticmaalnaa. So waxaan leeyahay waa kana, waxaa leeyahay OR gate aan iraahdo, sorry, OR gate aan iraahdo. Keyboardkaaga meesha uga taasha waxay tahay shift, waxaa isla taabanaysaa shift iyo calaamadan baa isla taabanaysaa. So shift taasaa isla taabanaysaa, halkaas ayay kugu jidhaa. Haddaa ka weydina, buttomo meeshan yaalla oo geeskaaga ka fiiri, enterta hoosteeda baad ka fiirin kartaa. Dabcan waa ku tijaabi, ku baarbaar, waa kombiyuutarada qayb meel bay ku leeyihiin. So hadda haddaan fiirno, tii hore false noo soo daabacsay, laakiin markaan waxa rabnaa waxa weeye in loo soo daabaco, waa waxaan rabnaa in loo soo daabaco waxa weeye ilaahay ku sugan galaya waa dabcan waa true. So aan run gareeyo one time. One time aan run gareeyo. So true ayaa lanoo soo daabici doona, waa adiga arkaya hadda true ayaa lanoo soo daabacay. Halkaana sidaan bay ka tahay. Marka haddaad halkaan fiirisaan, six aan haysanay, six haysanay soomahano. Dabcan kan baa beena, ya, kan baa beena, oo waxaan x waxay ka weyn tahay toddobay ka weyn tahay. Haddana waxaan x waxay ka yar tahay baan toddoba. Soo jeedid? Labaduba maxaa waaye? Ya, x wax toddoba ka yar waa run, tan waa run, x waxay ka yar toddoba waa sax, oo x lix waaye. Kan waxa waye x waxay ka weyn tahay toddoba, kan baa beena. Soo jeedid? Labadaba haddaan ka dhigna ka waran isha run, oo waxaan ka dhigayaa, maxaan ku dhahaa, five baa ka dhigayaa kan. So x waxay ka weyn tahay five waa run ayadana, oo x lix waaye qiimaha haysano. So sidaan aan run gareeyo, waxaa lanoo soo daabici doonaa, waa inaad sii garanaysaa, true ayaa lanoo soo daabacay. Labadaba waa run. Labadaba haddaan been ka dhiga ka war, waxaan x waxay ka weyn tahay baan leeyahay sagaal. Haya, haddan halkan maxaan niri? X waxay ka yar tahay toddobo. Yes, x waxay ka yar tahay toddobo. X waxay ka weyn tahay, halka hadaa fiiriso, waxaan x waxay ka weyn tahay, laba been aan ka dhigaa ramay. Marka waxaan x waxay ka weyn tahay toddobo, waxay ka weyn tahay sagaal, waa been waaye. So kan waxaan leeyahay x waxay ka yar tahay baan leeyahay afar ka yar baan leeyahay. So false aan ka sugaynaa inuu inoo soo daabaco. So uu inoo soo daabacay false ayaa noogu soo leeyahay. Waxaa inoogu xigaa waxay ta u dambeysa oo adiga aan ku dhaafayo, aad rabtid aan loo baahan inaad ka shaqaysid ayadana waxa weeyaan waa logical not. Marka logical not haddaad fiirisaan, waa kana, halkan bay ku qoran tahay. Maana soo qorin miya?
Isku day logical not adiga ayaan ku dhaafayaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.